Nin u dhashay dalka Morocco ayaa Puntland ka codsaday in loo raadiyo wiilkiisa oo ku biiray kooxda Daacish. Waa sheeko la yaab leh, islamarkaasna aad looga hadalhayo dhulka Puntland oo dhan iyo Soomaali idilkeed iyo sidoo kale waddanka Moroccoba. Dhacdadan sida ay ku dhacday, wiilkan goortii ugu wardambeysay ninkan aabihiisa ee ka raadinaya Puntland, booliska Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray arrintan iyo amuuro kale oo kaa qarsoonayaan warbixintan ku eegi doona.
Waxaan raadinayaa wiilkayga Daaha oo ka baxay dalka Morocco 28-kii bishii toddobaad 2024. Wuxuu raacay diyaarad isaga oo aan iga idan dalban.
Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto, channelkanana aad subscribe saarto. Haddii aad horey u saartay, waad mahadsan tahay. Sidoo kale share garee muuqaalka. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray. Taariikhdu waa 25-ka bisha Abril 2025. Haddii aan ku bilaabo, nin u dhashay dalka Morocco oo lagu magacaabo Khaalid Abu Ciza ayaa la xiriiray ciidamada booliska ee Puntland isagoo raadinaya wiilkiisa oo la waayay kadib safar uu ugu baxay dalka Itoobiya. Ninkan odayga booliska Puntland buu la soo xiriiray. Wuxuu ku yidhi: "Wiil aan dhalay baan waayay. Wiilkaasna markii igu dambeysay wuxuu iga soo aaday waddanka Itoobiya. Isagoo Itoobiya soo aaday ayaa igu dambeysay." Sida uu sheegay aabbaha, wiilkiisa waxaa si lama filaan ah uga baxay dalka Morocco isagoo aan markaas waalidkiisa ogeysiin, wuxuuna ugu dambeyntii uu la hadlay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 13-kii bishii Sebtembar 2024. 2024 bishii sagaalaad ayaa ugu dambeysay 13-keedii. Isagoo markaa ku sugnaa Itoobiya ayuu aabihiisa reerkiisii wacay. Wuxuu ku yidhi: "Etoobiyaan joogaa, Soomaaliya inaan aadana waa laga yaabaa." Waxaana uu sidaasi shaaciyey taliska ciidanka booliska Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray oo calaashaan markii odaygan ula soo xiriiray booliska Puntland, booliska Puntland qudhooda ayaa war soo saaray oo dadka reer Puntland la hadlay. Muuqaal uu wiilku markaasi waa muuqaal uu markaasi wiilku usoo diray waalidkiis xilligaasi ayaa muujinaya inuu ku sugnaa meel u muuqata hotel. Hase yeeshee xaaladda ka dambeysay inuu safarkiisa intaas la eg iyo wixii dhacay tan iyo intuu markaasi uu tegay Itoobiya weli wax caddayna lagama hayo. Waxaana lagu yiri saxaafadeedka booliska Puntland oo xiganaya muuqaalka uu soo duubay Khaalid Abu Ciise, aabbaha dhalay wiilka, ayaa intaas laga soo xogtay. Booliska Puntlandna waxay leeyihiin ninkaani aabihiis waxa ugu dambeysay isagoo meel hotel oo Itoobiya ku yaalla kala soo hadlay, kadibna markaas kadib wuxuu sameeyey lama oga.
السلام عليكم، أنا اسمي خالد أولاد بوعزة.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Khaalid Abuciza oo ka soo jeeda dalka Morocco. Waxaan raadinayaa wiilkayga Daaha oo ka baxay dalka Morocco 28-kii bishii toddobaad 2024. Wuxuu raacay diyaarad isaga oo aan iga idan dalban.
خرج بغير إذني واتصل بي من إثيوبيا وقال لي أنه
Wuxuu igala soo xiriiray dalka Itoobiya, wuxuuna ii sheegay inuu ku biiray Daacish. Wuxuuna ii sheegay inay ka qaadeen dukumentiyadii uu watay. Waxaan tegay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Ribaad. Waxay igu wargeliyeen in uusan joogin Itoobiya ee uu aaday Soomaaliya kuna biiray Daacish.
إنه ليس في إثيوبيا، ذهب إلى داعش في الصومال، ومنذ ذلك الحين
Codkii ugu dambeeyey ee uu ii soo diray wuxuu ahaa 13-kii bisha sagaalaad 2024. Ilaa xilligaas oo laga joogo 7 bilood iyo 10 maalmood ima soo gaarin wax war ah oo ku saabsan wiilkayga. Ma ogi meel uu joogo, mana ogi waxa ku dhacay.
خبر عنه ولا أعلم أين هو الآن أو ماذا حدث له. أنا أناشد قوى الشرطة في ولاية بونتلاند
Waxaan ka codsanayaa ciidamada booliska ee dowladda Puntland inay iga caawiyaan raadinta wiilkayga, lana soo ogaado halka uu ku dambeeyey. Cid walba oo og ama xog ka haysana waxaan ka codsanayaa inuu ila soo xiriiro. Wuxuu safray aniga oon u oggolaan, wax faahfaahin ahna kama hayo meesha uu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan cidda i maqlaysa inay baaqayga faafiyaan.
أرجو من الجميع نشر هذا النداء.
Laga yaabo in aan helo xog iga badbaadisa welwelka iyo murugada i haysa.
إن شاء الله سنجده بمساعدتكم.
Inshaa Allahna waan helaynaa haddii aad gacan igu siisaan. Mahadsanidin ummadda Soomaaliyeed.
وبارك الله فيكم.
Aabbaha wiilka dhalay oo la yidhaahda Khaalid Abu Ciza Ayaa u sheegay booliska Puntland in wiilkiisu uu u sheegay inuu markaasi ka baxay Morocco 28-kii bishii Luulyo 2024, isagoo aan waalidkiis markaasi ogolaansho aan ka haysan, islamarkaana uu ku biiray kooxda argixisada ee Daacish oo ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale laga qaaday dhammaanba dukumiintiyadii uu watay. Halka haddaan idiin jilciyo, aabbaha wiilkan dhalay booliska Puntland markuu la hadlayay wuxuu yidhi: "Wiilkaygu 28-kii bishii Luulyo 2024 boorta iga soo tegay," buu yidhi. "Wax ogolaanshaana nagama haysan markuu soo tegay." Waxaana uu wiilkiisu markaasi, siduu uu waalidkiisu u sheegay mar dambe ama dad kale oo u dhowiyo dhammaan laga soo xigtay, waalidku waxay ogaadeen in wiilkooda uu ku biiray kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland, halkaasna uu muddo ku sugnaa. Waxaa sidoo kale laga qaaday dhammaanba dukumentiyadii uu watay oo Daacish ayaa ka qaadatay oo markaasi ka haysata, sida xoguhu sheegayaan. Ciidanka booliska Puntland waxay baaritaan rasmiya ay ku wadaan arrintan, waxayna bulshada ay ka codsadeen inay gacan ka geystaan helitaanka xog kasta oo horseedi karta in la helo halka uu wiilkaasi ku sugan yahay, ayuu sii raaciyey war-saxaafadeedka booliska Puntland ay soo saareen. Oo booliska Puntland ayaaba ninkii raadinaya, sababtoo ah odaygaas aabihiisa ee la soo xiriiray ayaa markaasi ay arrintiisa dhegaysteen. Waxay leeyihiin ninkii hadduu haatan dhintayna waa meesheeda, haddii uu dagaalka ku dhintay, haddii uu iminka dagaalamayo iyo haddii uu firxad ahaan meelaha kusoo galay, sawirkiisaa la baahiyey. Sawirkiisaas ciddii aragta ha aheen booliska la soo xiriirto ayaa la leeyahay. Marka odayga Morocco u dhashay ee sawirkiisa idiin muuqdo iyo wiilka yar ee sawirkiisa idiin muuqdo weeyaan. Dabcan Morocco intiina xasuusata, dalkaasi Morocco dadka u dhashay ee Daacish ka tirsan ee buuraha ka dagaalamaya Calmiskaad waa walaa cadad walaa xisaab, tira ma leh. Kuwa ugu badan ayaa lagu tilmaamaa ayaga iyo Yemeniyiinta iyo waddankaasi Maqrib ee meeshaas aad aragtay ku yaala ayay intay kasoo tagaan ayay halkaan yimaadaan Soomaaliya si ay ugu dagaalamaan oo kooxda Daacish ay ugu biiraan. Wiilkaasi yar ee markaasi halkaa ka muuqda ee aabihiis raadinayana kooxdaas ayuu ku biiray, sida markaasi xogtu ay sheegayso. Aabihiisna uu markaasi muujinaya in wiilkiisu uu kooxdaasi inuu ku biiray markaasi loo malaynayo. Kooxdan xubno sarsaro oo dalalkaasi kasoo jeeda ayaa jira, dhaqaalay ku bixiyaan in safar loo soo galo, loo yimaado, waxaasoo dhan. Marka odayga Morocco u dhashayna wiilkan uu raadinayo wuxuu leeyahay: "Wiilkayga lala raadsho." Booliska Puntland buu si toosa markaasi usoo wacay isagoo la hadlay, sidoo kalena muuqaal ayuu baahiyey oo baraha bulshada uu ku baahiyey, uu leeyahay: "Wiilkayga haleela raadsho." Waa aabe wuxuu ka samri la'yahay wiilkiisii, laakiin arrinta halista waxay tahay inuu ku biiray wiilkiisii meel khatar ah oo inuu dhintayna leh, in hadda kadib weerarada dhici doono lagu dila leh, in markaasi la qabta leh, wax walbana ay ku dhici karto. Laakiin boolisku waxay leeyihiin wiilkaasi waa intaasoo uu gudaha magaalooyinka hadda maca uu ku sugan yahay ama uu shaqaysanayo ama kooxda uu kasoo cararay, waa in markaasi wax laga raadiyaa, ayay booliska Puntland markaasi ay dadweynaha ay la wadaageen. Odaygan Morocco u dhashay dabcan waa ninkii ugu horreeyey buu noqonayaa oo horta si toosa intuu ciidamada Puntland ula soo xiriiro ee yidhaahda: "Wiil aan dhalay baan waayey, waxaan uga shakisanahay inuu ku biiray kooxahan argagixise ee ka dagaalamaya Calmiskaad ee Daacish, ama sideedaba Puntland ee dhulkaas uga soo galay, haleyla raadiyo." Ama waa qofkii ugu horreeyey, maadaama ajaanib fara badan oo aan tira iyo xisaab lahayn ay ku sugan yihiin buurahan Calmiskaad Puntland, dadka ehelkooda raadinaya, maadaama inta badan dee dadka ehelka ama waalidka in badan oo ka mid a caruurtoodu meelahay gelayaan hadday ururo argixisa ku biirayaan iyo waxaasoo dhan inta badan lagalama tashado ama way kasoo goostaan, sababtoo ah waxaynu aragnay Soomaali badan oo caruurtoodu ay Alqaacida iyo Daacishta Suuriya iyo Ciraaq ku biireen, oo laakiin waalidkood ay dalal kale joogaan, ama Yurub ama America ama Soomaaliya, kuwaasoo markaasi qaylinayo oo ku haya: "Caruur baa naga luntayay ama caruurtayda halkaas ku biirtay," oo dhibaato weyn wajahaya. Marka inta badan caruurtu waalidkood kalama tashadaan markay kooxahan gelayaan, si dhuumaalaysi ay ugu biiraan. Marka odaygan wuxuu noqonaya odayga ugu horreeya Puntland si toosoo ula soo xiriira isagoo sheegaya in wiilkiisii iyo ilmihiisii Ay halkaasi ka soo aadeen si ogolaansho la'aana. Marokana waa saan idiin sheegnay oo dalkaasi dad badan ayaa markaasi halkan yimaada. Adigana daawanaya, sidee u aragtaa odaygan codsigiisa ku saabsan in wiilkiisaasi loo raadiyo uu kasoo lumay, iyo war-saxaafadeedkan booliska Puntland ay soo saareen ee aan dul maray oo ay ku leeyihiin markaasi ama xogtan ay kaga hadlayaan oo ay ku leeyihiin ciidanka boolisku waxay baaritaan rasmi ay ku wadaan arrintan, waxayna bulshada ka codsanayaan inay gacan ka geystaan helitaanka xog kasta iyo oo horseedi karta in la helo halka uu wiilkaasi ku sugan yahay? Arrintaas aragtidaada maxay tahay? Wiilkaasi iyo odaygan iyo fikirkaaga si guud qaybta commentiga noogu qor haddaad tale iyo tusaale iyo wax walba aad soo jeedinaysay booliskana ay jirto. Sidoo kale muuqaalkan share garee, channelkanana subscribe saar. Aad baad umahadsantiin khiyaare.